Cabduqaadir Maxamed Jeelaani waa 7 jir dhibane ah oo aanan socon karin, waxyeelana ay kasoo gaadhay qarax ka dhacay Ex Control Afgooye 31-kii Diseembar sanadkii tegay 2019-kii. Waxa uuna weli uusan ka bogsoon dhaawacii kasoo gaaray qaraxaas, iyadoo la geeyay qaar ka mid ah cisbitaalada dalka, xaaladiisa caafimaadna isbitaaladu qaar sheegeen inaan wax looga qaban karin. Maxamed Jeelaani waa aabbaha dhalay Cabduqaadir. Waxa uu sheegay in qoyskoodu yahay qoys danyar oo ku nool xero barakac oo ku taala tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka Muqdisho, isla markaasina qoyskiisu habeenna ay qadaan habeenna ay quutaan. Maxamed oo ah aabba aanan awoodin ka bixinta lacagaha lagu dabiibayo wiilkiisa Cabduqaadir oo muddo bilooyina uu ku haysto gurigiisa ayaa waxa uu sharaxayaa dhibaatada haysata wiilkiisa iyo inuusan awoodin qarashka lacagta lagu dabiibi lahaa wiilkiisa oo lagu xiray lacagtaasi oo tiro ahaan gaaraysa $400. Aabe Maxamed Jeelaani ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dadka muxsiniinta ka codsaday in laga caawiyo in wiilkiisa uu helo caafimaad tamaam ah, lagana bixiyo lacagtaas lagu xiray inuu dhiibo.
Anigoo macnaha wiilkeyga dhaawac uu yahay oon qaraxa iskis ayuu dhaawac ku noqday. Isbitaal Digfeer ayaana la seexiyey. Isbitaalkii dadaa gurmud noo sameeyeen, $400 macnaha noo aruuriyeen. Wiilkii waa la qalay. Wiilka marka waxaa laga dhahay haddana lugta kalaa laga qalaa, maqaar ayaa la saaraa, 400 soo raadi. Haddii 400 ahaanna wiilkaaga baxso. Waa soo orda, waxaan tagay madaxtooyadaan tagay, waxaan dhahay madaxweynaha macnaha aniga wiilkayga wato madaxweynaha noo geeya, haddii ay daawada ay noo fasaxaa noo fasaxayo Digfeer oo macnaha nala geeyi karo. Waa soo boodeen, waxay dhaheen madaxweynaha intii la gaaran aniga qor igu soo foorariyeen. Marka waxaan codsanayaa walaalahayga muslimiinta, waxaan ka codsanayaa inay macnaha taakuleen ay macnaha ay ii sameeyaan Ilaahay dartiis. Cunugaana iga rafaadsan, anigana kule shaqo saas aan haysta ma laha. Wuxuu ku sugnaayay ex macnaha controlka. Dhaawac wuxuu ka soo gaaray firir, hooyadiisa uu la socday, firir qaraxii meesha ka dhacay ayuu dhaawac ku noqday. Hooyadana Allah badbaadiyey. Waxaan geeyey Madiinaan geeyey, waxba waa laga qaban waayey. Digfeeraan geeyey, Digfeer dadaa gurmud ii sameeyeen, 400 ay aruuriyeen. Cunugii halkaan maqaarkan asaa laga qalay. 400 afar kale soo raadaya dheheen, cunuga waa la qalaa, maqaaraa la saaraa. Anigana ma shaqeey. Marka macnaha xaggeen ka keena? Markaasay dheheen 400 soo raadi, cunugaaga baxso, maalintaa heshid noo keen. In waxaan ugu baaqayaa oo macnaha ay garab isiiyaan Ilaahay dartiis inay wax igu qabtaan ee cunugan isbitaal xataa waxaan ku geysto aan awoodin, oo walaalihii muslimiinta macnaha inay garab isiiyaan. Abduqaadir waxaa la dhashatay toddobo qoyskeyga. Mar islaanteeda baxdo, gabdhahu anaga macnaha dhalan macnaha waa shaqeeyaan, sidaasaan ku noolnahay. Furaha 826 08 76, furaha 826 08 76.
Cabduqaadir waa dhibane, waxa uu u baahan yahay caawinaad. Walaal caawi wiilkan yar haddii Alla wax ku siiyey oo maanta sadaqayso lacagtaada si biri ay wax kugu tarto.